Muddo kororsi may lagama yaabo inay ka dhacdo Puntland, muddo kororsi lagama yaabo.
Waxaan ku dhawaaqayaa anoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan.
Doorashaan qabanaynaa, madaxweynaha la dooranayaa, ma la islaynayo. Muddo kororsi may lagama yaabo inay ka dhacdo Puntland, muddo kororsi lagama yaabo. Waxaan samaynaynaa doorashaan qabanaynaa, madaxweynaha la dooranayaa, ma la islaynayo.
In hawshaas baaxadda leh ee la qabtay aysan bogaadin. Doorashada hartay ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya, 50-ka degmo ama 33 degmo keliya ay ahaayeen wax 800 ku dhow. Hadda golaha degaanka, golaha baarlamaanku waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo sagaal urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo sideed xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamaya. Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore.
Doorasho barbar socotaa ma jirto. Doorashadii la rabay in la qabto oo ummadda Puntland ay sharciga u lahayd oo soo jireenka ahayd oo isimada guddoonkeeda ay sameeyeen weeye taan anagu sheegayno. Madaxweynaha wuxuu sheegayaa muddo kororsitiisu, marka ma dhinac marsanin, tii rasmiga ahayd baan wadnaa.
Idinka yaa marka sharciyadda idiin siiyey? Madaxweynaha bay ka mid tahay sharciyadiisa inuu isagu jaangooyo guddiga doorashada, magacaabo, processkana soo saaro.
Wallahi adeerow, horta taariikhda Puntland markii dib loogu noqdo, guddiga soo xulidda baarlamaanka sidiisa asal ahaan gobollay ka soo jeedaan. Waa jirtay mar la isku qabto Cabdullaahi Yuusuf ka guddoomiyey oo uu sheegay inay gobolladu leeyihiin, dalladuna waxay ka tirsan tahay dadkii gobollada ahaa. Haddii ay gabtay dowladdu inay iyadu shaqadii qabato, waa la qabanayaa si aan dalka firaaq dastuuriga u dhicin, burburna uusan u dhicin. Marka guddigii waa qabanay, baarlamaanadii waa lasoo xulaya haddii Rabbi idmo, doorashadina waa la qabanaya.
Haye, marka Siciid ma ugu yeertaan inuu idinla tartamo madaxweynaha?
Siciid ha hadee isagaaba dalka madaxweyne ka, isagaa awooddii iyo dhaqaalihii ciidamada haysta, waa ugu yeeraynaa. Waxaan kaloo rabaa kelmad kale, adeer, inaan dhaho. Baarlamaanka Puntland 31-da bisha baa waxaa ka eeg waktiga, Siciid uma kordhin karo. Hadda waad ogtihiin beeg waxay soo saartay jadwal ay leedahay baarlamaanka iyo madaxweynahaba waxaa la qabanaya 5-ka November.
Haddana xeerkii baa loo gudbiyey.
Hadda xeerka waxaa la rabaa baarlamaanka laga dhaadhicinayaa inay xeerkii bedelaan oo dhahaan baarlamaanku waa iska sii fadhiyayaa, Siciidna waa la dooranayaa. Qodobka baarlamaanka waxaan leeyahay, maalintii hore wixii dhacay waa ogeydeen, dalku nabadgelyuu u baahan yahay. Siciid iyo riwaayadiisa wakhti ha ku dhuminina. Beeg iyo Siciid waa isku hal qof, waa dadka ka shaqaynaya in dalka burbur ka dhaco, waa dadka ka shaqaynaya in doorashada xilligeedii ay dhaafto. Marka waxaan ku talin lahaa baarlamaanka, waxaan leenahay yuusan Siciid been idiin sheegin, wakhti idima samayn karo. Idinku ma kala reebi kardhaan, sharci uma lihidin inaad tidhaahdaan annana waa fadhinaynaa, Siciidna waa la dooranaya, sharci uma lihidin.
Dalka burbur ha gelinina tiri, ma waxaa jirta ma dagaal baa qaadaysaan?
Maya, dagaal ma jiro. De Siciid baa wuxuu socdaa muddo kororsi. Muddo kororsi waxa ka dhacana waa la yaqaanaa, Puntland taariikh bay leedahay. Beeg nimanka ahna waxaan leenahay, ninka la yidhaahdo Fu'aad, Fu'aadow, keligaa Siciid madaxweyne kama dhigi kadhin.
Mucaaradkiina rag dadka idinka soo horjeeda waxay idinku eedaynaya inay hubaysan tihiin, in maalin kasta ciidamo idinka idinka amar qaata ay qalalaasa samaynayaan. Waa aragtaa gabadhaa la dhacay, waa aragtaa wixii oo dhan dowladdu idinka idinku eedaynaysaan. Masaas rabtaa madaxweyne ku noqotaan?
May, annaga horta baawur haddii la dhaco dowladday shaqadeeda tahay, annana waa caawinaynaa, waana la qabanaynaa, wixii fawdaana ma ogolin. Markhaati baa ka tahay baabuurtii la dhacay oo dhan inaan ka daba tagna annagu, iyagu intay awoodi waayeen soo qabannay, soo xirnay, jeelasha u gudbinay. Taa waxa weeye dowladnimada iyo nabadgelyada waa la ilaalinayaa, laakiin dowladdu waxay wadaa muddo kororsi. Muddo kororsi dhallinyaradiinna waa yaraydeen, dhowr boqol oo qof baa Puntland ku dhintay, waa lagu kala tegey, tiibaan ka cararaynaa.
Hadda dee qof iyo coda dastuurkii baa la bedelay, qof iyo codaa la sameeyey.
Dastuurka in la bedelo sharci ma ahayn, waad ogeydoo bedelaadii dastuurka wixii ka dhacay waad ogeydeen, wax raalli la iska yahay ma ahayn. Cid madhay processkii dastuurka loo bedelay ma jirin oo sharci ma ahayn, waad og tahayoo saddex qodob baa loo maraa marka la samaynayo in dastuur la bedelo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa muddo kororsi iyo boob. Halka qodob aan kusoo damaysanaya waxa weeye Fu'aad iyo Siciid, labadaasi labadaa nin waa labada nin oo muddo kororsiga wada. Haddii dalkaa wax ka dhacaana mas-uuliyadda Siciid keliya male, Fu'aad waa la wadaagaa.
Wax waan waana ma ogashin meel dhexe in la isugu yimaado?
Waa ogol lahay, wadahadal waa ogol lahay, doorasho la isla ogol yahay oo ummaddu ay ku midaysan tahay inay dhacdo waa ogol lahay, mar walbana.
Qof iyo cod ba ha noqotee.
Qof iyo cod maba dhici karo, xilligeedii baa dhammaaday, lagama gaari karo xilligeedii.
Tan dhexe oo baarlamaanka la soo jeediyey iyo laysu soo dhaweeyey, beesha caalamka la sheegay qaarkeed inay taageertay.
Annaga waxaan qabnaa sideeda dastuurka Puntland laba doorasho sheegayaa. Mid waa qof iyo cod haddii laga gaari karo waqtigeeda oo aan waqti muddo kororsi jirayn. Midna waa markii ay dhacdo qodobka lifaaqa ah oo la soo saaro, taa isimadu ay soo saareen.
Baanu aaminsanahay inay sharci tahay, iyadii baan
See dagaal looga baaqsan karaa marka? Dad badanaa cabsi qaba, dad badanaa carruurtooda rartay, Garowe waa joogta.
Waxaa looga baaqsan karaa Siciid oo doorashada sideedii usoo gala.
Idinku ma Tanaasulaysaan haddii madaxweynuhu tanaasuli waayo?
Oo muddo kororsi may lagama yaabo inay ka dhacdo Puntland, muddo kororsi lagama yaabo.